والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intuu ka gaaban yahay. Sug, sug, sug. Xaguu ka gaaban yahay? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. ونصاب الزروع والثمار 5 أوسق، وهي 1600 رطل بالعراقي، وفيما زاد بحسابه، وفيها إن سقيت بماء السماء أو السيح العشر، وإن سقيت بدولاب أو نضح نصف العشر. Nacam, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhex jirnay xoolaha ama hantida ay sakada gasho in laga bixiyayo ay ku waajibto. Dhowr noocooduu noo soo sheegay. Wuxuu ugu horraysiiyey xoolaha aan dhaqanno, geela, looda, ariga uu ka soo warramay. Wuxuu ku xijiyey kuwaas saddexay isku yihiin. Wuxuu ku soo xijiyey lacag iyo dahab, lacag isku soo daray dahabkeeda iyo qalinkeeda ama fidada. Iyada labada qaybood waa ka soo warramay intay sakada uga waajibtay waxa ka go'ayo. Nacam, darsigeenna shalay nooga dambeeyo ahaa. Intana wuxuu kaga hadli rabaayay laba arrimood. Marka ugu horeyso badarka labadiisa noocba, iyo marka labaad oo ah ganacsiga badeecada ganacsiga loo gatay ama loo haysto sakada ku waajibtaay. Wuxuu yidhi: wa nisaabu zuruuci, badarka qiyaastiisa sakada ku gelayso, iyo wathimaari, mirahu. Badar iyo miro sidaan hadda uu u sheegay way kala yihiin, inkastoo miro isku yihiinoo geedka wada baxaan, laakiin thimaar wuxuu ku jeedaa timirta iyo canabka ama zabiibka sidaad u taqaanidba. Thimaar waa kuwaas. Timaarta kale oo miraha kale oo faraha badan oo geedaha waaweyn ka baxo zaka kuma waajibto sida loo badan yahay, laakiin timirta iyo cinabka ama zabiibka ayay timirta gashaa haddii qiyaastii laga rabay oo nisaabkii ay buuxiyaan. Waayo laba miro oo waxaa weye raashin ahaan loo kaydsan karo, muddo dheer ooli karo, gaajana goyn karo, timir ba ugu horreyse. Nacam, wuxuu yidhi nisaabka ay ku galaan isku soo daree badarka, galleyda, masagada, bariiska, burka, wixii la beertoo dhan isku soo daree ooba badar ahon koosaar ahayn, waxay ku galaan buu yidhi 5 awsuqin, 5 wasaqood. Wasaqu waa maxay? Masaqa waa qiyaas ay isla yaqaaneen dadku. Ilaa berigaas waxaa maanta adeegsado gaadiid ah ama gawaari ah ama diyaarado ah ama maraakiib ah waxaana ma jirin. Waxaa la adeegsaday geel baa uga weynaa oo la rarto. Gaadiidka la haysto geel baa uga qiimo badnaa ugana qayb qaad weynaa. Idan wasaqa waxay u yaqaaneen hal rati intuu rar u qaadi karo badar ama miro timir wax la mid ah, hal rati intuu qaadi karo. Halkii rati rarkiisa waa wasaq wey, hal wasaq wey.
Haddii aan idhaahdo khamsata awsuq, waa 5 riti rarkood weeye oo raashin ah, 5 riti rarkooda oo raashin ah. Waxaa la yidhaahdaa halka wasaq, halka wasaq macnaheedu yahay hal riti rarkii waa 60 saacood. Marka sheekhan kitaabka tacalluqiyey, ninka la yidhaahdo Doctor Mustafa Diib Ilbuqa, oo taqriirka saaray kitaabkan, wuxuu leeyahay waxay u dhikantaa 715 kilogram zakada heerka ay ku gasho. Le heerka ay ku gashaa la yidhaahdaa nisaab. Wuxuu leeyahay heerka ay zakada ku gasho waa 715 kilogram. Haddii aad isticmaalkeenan caadiga u fiirisid, waa 14 loor oo min 50 kiila ah, 14 loor oo min 50 kiila iyo 15 kiilo oo dheeraada qiyaasyaha ayay noqonayaan. Marka intaa haddii uu gaaro badarka, zakaa ku waajibtay, waa in laga bixiyaa. Wuxuu yidhi sheikha isagoo fasiraya khamsatu awsuq, 5 wasaqood qiyaastooda, wuxuu yidhi wahiya 1600 ritlin bilciraaq, waa 1600 oo rodol, oo rodol ciraaqeed ah. Waddamada intay kala duwan yihiin ayaa rodolladoodana kala duwanaayeen, kiilooyinkooda waa kala wen yihiin, rodolladooduna way kala wen yihiin. Rodol Masri baa jira, rodol Ciraaqi baa jira, rodol Madiini baa jira, rodol Makaa jira. Idan waxoo dhan way kala duduwnaayeen sida badan, qiyaasay isdhadhaafsanaayeen. Isaga wuxuu leeyahay 1600 oo rodol oo rodol ciraaqeed ah. Waranaga rabamayne rodolkaba laftiisa, maa huwa ritlu nafsuhu? Rodol waqtigiisii waa laga soo tagay, maanta ma la adeegsado. Wax la adeegsado waxa weeye waa kilowaad, kilogramyo way maanta la adeegsado. Haddii kilogram loo rogo oo qiyaastan sheekh ninka la yidhaha Doctor Mustafa uu sheegay oo kiilo loo rogayo, wuxuu ku leeyahay waa intaa 715 kilogram wey. Nacam, haddii intaa tahay, maxaa ku waajibaya oo ka go'aya? Wa fii maa zaada bixisaabihi, intuusan ii keenin wuxuu ka go'ay inay ii sheegay ahayd. Badarkan aan beertay, beerta ii go'day, sakadeeda inaan ogaadaa muhim ii ah. Marka hore meeqaa kiilo? Ilay kiilada ka muhiimsan loorka lagu shubayo. Loorka wuxuu u baahan yahay marka aan ku shubo inaan kiilo saaro. Markaan kiileeyo waa 50 xaggii dhig, ku kale 50 xaggii dhig. Marka qiyaastii ay ku gaarayso tan Sheekh Mustafa hadda u sheegay ayaa nooga muhiimsan annagu oo aan isku waqtinahay. Amaa middan mu'alifka kitaabka qori u sheegay waqtigeediiba ma joogno. Rodol wax yaqaanaba hadda maba jiraan. Isticmaalka Ingiriiska uga dambeysaan u malaynaya dhulkan oo rodol la adeegsan jiray. Nacam, waxaa ka go'ayaa intuusan gelin wuxuu ku yidhi waa qiyaastaas intay sakada ku gasho. Wa fii maa zaada, wixii intaa ka kordho, bixisaabihi, xisaabteeday leedahay. Xoolaha waxaan dhahnay laba tiro wixii u dhexeeya waqsi baa la yidhaahdaa, lama tiriyo, zaka ma laha ilay tiradii kale ka buuxiyaan. Geela hadduu 5 yahay zakuu leeyahay, hadduu 10 leeyahayna zakuu leeyahay, laakiin 5 iyo 10 intuu dhexayso zaka ma laha. Xataa hadduu 9 yahay, shantii hore unbaa laga bixinaya. Midda 10aad markay soo gasho, qiyaas cusubaa soo gashay, maxay noqonaysaa? Xisaab kale. Looda waa sidaa, arig waa sidaa. Intaan labada xisaabood u dhexaysaa waqsi la yidhaahdaa. Lacag waxaas ma laha, badarkana sidaa way, waxaas ma laha. Kiilo haddii ay dheeraato, kiiladii ayada ahayd baasenti ka go'ayaa jira oo la xisaabinayo. Nacam, wa fii maa zaada bixisaabihi buu yidhi, iska tuur ma jiro. Wa fiihaa, inta ku waajibto hadda kuu sheegay rabaaye, waxaa ku sugan oo waajib ahoo qiyaastaasi ka go'i karaay In suqiyat bimaa'i samaa'i, beerta haddii uu roob waraabiyo, in suqiyat haddii lagu waraabiyo oo uu Rabbi ku waraabiyo bimaa'i samaa'i, biyaha cirka, aw amasena suqiyat haddii lagu waraabiyo assayx, bisayxi haddii lagu waraabiyo. Sayx waxaa weeye ilaha isha qulqulayso iska socotoon qarash kuga joogin, qodmo aadan ku lahayn, wax kaloo shaqood ka qabata aanan lahayn, ama mahee dhasheeg iska daado iska burqanayo, ama mahee biyihii webigii isku soo fatahay oo markii dhulkii buuxiyeen iska laabteen, wixiiba kharash la'aan kugu soo galow. Haddii saas kharash la'aan beerta ku waraabtay, alcushru ayaa laga bixinaya, 10 meelood meelaa laga bixini, sagaalka kale adaa iska leh, halkaa qori masaakiintaa leh ku siim ku sallim wey farahaw geli. Waa haddii ay biyo roobeed ama mahee biyo balle oo iska socdo ama biyo iloodoo burqanayo oo kale beerta ku baxday wey. Wa in suqiyat biduulaabin aw nadxin nisfu alcushri, haddii lagu waraabiyo biduulaabin qalab lagu waraabiyo, dhuuman iyo bayb wixii lamida lagu waraabiyo, waxaa soo gelaya wax alla wixii kharasha. Aw amasena nadxin dhaan, awr loo dhaaniyo ama kareeto iyo dameer wax loo dhaaniyo lagu waraabiyo. Waxaa la mid ah wixii koronta lagu waraabinayo, stima ama mehe diesel waa soo galaan kuwaan. Marka waa intii kharash lagu waraabinayay miraha, haddii kharash ku baxeen inta haddayse tii hore ka go'day nuskeedaa ka goy, nusfulcushri. Macnaheeda waxaa waaye 10 meelaad u dhigi, sagaalaad xaraysani, halkii soo haray ayaad bartanka ku dhufani, baraad la hari, barka kalena masaakiintaad siini. Deeq Ilaahay ugu deeqi way, waxaad adiga abaal u gashay maahine. Idan badarka waa sidaa, 5 awsuq ayuu ku gelayaa, 5 ritirirkooda oo kale. Waxaa ka go'ayana waxaa weeye waxaa loo fiirinayaa beerta waxay ku baxday, biyaha ay ku baxday hadday yihiin deeq Allah, ama cir ha ka imaadeen ama dhulka ka soo barqadeene, cushuraad ay ku waajibaysaa laga bixinaya, 10kii loorba halaa laga saaraya. Haddii ma ahee kharash ku waraabtay, kharashka ha noqdeeno bani aadan dul ku soo dhaaminay, xoolo maahe la soo dhaaminay, ma ahee generator lagu waraabinayo sitiima ah, ma ahee diesel ama adeegsanaysay, wixii la mid ah, iyadana waxay isku yihiin nisfu lcushri. Warkoodaba intaasuu ku kooban yahay. Nacam. Faslu wataquumu caruudu tijaarati cinda aakhiri tuqawamu وتقوم عروض التجارة عند آخر الحول بما اشتريت به، ويخرج من ذلك ربع العشر. Kuwan warkooda waa badan yahay, innagaan daqiiqadaheena waa yar yihiin. Wuxuusan noo sheegin sidoodaba ayuu xukunkooda inta nooga sheegaya. Zaka waad nooga soo hadashay, tii beerta, tii badeecadii aawe, intaasaa ku waajibaysa intuunan na dhihin. Wuxuuna yidhi badeecada zaka ay leedahay, zakadeedana see lagu bixiyaa? Sanadka aakhirkiisa ayaa la qiimeyn. Maxaa la qiimeynayaa? Waxa badeecahoo kuu yaallo iyo waxa shilinkaashood haysid. Wa tuqawamu caruudu tijaara, waxaa la qiimeeyaa cinda aakhiri alxawli, sanadka markuu sii dhammaanayo. Warar kaloo aan waaweyneyna waa jiraan. Bima shturiyat bihi, wixii lagu soo iibiyey oo lacag ahaa, nooca lacagta wey, tirada ma ah, nooca lacagta lagu soo iibiyey. Haddaad dollar ku soo iibisay, dollaraad ku qiimeyn. Haddaad shilin Kenya ku soo iibisay, shilin Kenyaad ku qiimeyn. Idan lacagtii lagu soo iibiyey nooceedaa lagu qiimeynaa wey wax halkaa ula jeedo. Wa yukhraju min dalika, waxaa laga saari, zaka looga bixinayaa, Rubucu lcushri, sidii lacagtii kaloon soo marnay oo kale, dahab iyo fida, soo rubuculcushri lagama bixin jirin. Cushur rubciisa ayaa laga bixinaya. Cushur ogaanay waa 10 meelood hal meel, rubuciisana halkii meel oo afar loo sii qaybiyey midkood way. Waxay kaa baxay wax aada iyo aada u yar. Waxaad haysateed, waxaad la hertay iyo waxaad bixisay aad bay u kala badan yihiin. Xoolihiiba adaa la haray, miskiin waxay ka siisayba waa wax yar. Intaasoo Rabbi ajar fara badan kugu siinaya. Wayukhraju min dalika rubcu lcushri. Intaan ku dayno masaladani, laba meelba hadalay ugu baahan tahay. Mid waxaa weeye hantida aan haysto, badeeca iyo taalaay, waxaa laygu yidhi sanadka aakhirkii qiime xisaabi lacagtaad ku soo gaday, hadday dollar ahayd, haddii ma shilin ahayd iyo haddii ay riyaal ahaydba ku qiimee. Laakiin beeceen ku qiimeynaya? Makaan ku soo iibsadan wholesale-ka kaga soo qaatay, mase kan aniga aan ku iibinaya keen ku bixinaya? Hadalay u baahan tahay, waqti kale anooga dhig. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.